Daawadayaal, 1dii bishan aynu ku guda jirno ee 2025-ta, buraha Calmiskaad aageeda waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo ay fuliyeen taliska dalka Mareykanka ee loo yaqaano Africom. Haddaba bayaan ku aadan duqeyntii halkaasi ka dhacday ayay soo saareen, kaasi oo ay kaga hadlayaan duqeyntii halkaasi ka dhacday iyo xaaladda guud ee ku gadaamneed duqeyntaasi. Dabcan sida aan la wada soconno, waxaa lagu beegsaday ama lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari ee dagaalka xoogan ay haatan kula jiraan ciidamada maamulka Puntland. Bayaankan daba socda duqeyntii dhacday 1dii bishan waxa ay ku sheegeen ee taliska Mareykanka ee Africom in markaasi iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina xogaha ay la wadaagayso, inay duqeyn culus ka fuliyeen halkaasi, laguna dilay saraakiil sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku jira buuraha Caalamiskeed, sidoo kalena la burburiyey saldhigoodii ugu weynaa ay ku lahaayeen aagga Calmiskaad ee ay dagaalada kasoo qaadi jireen. Bayaankooda sidoo kale taliska Mareykanka ee Africom waxa ay ku sheegeen in ay duqeyntaasi ku dileen rag ay baadigoobi jireen, islamarkaasina ay ahaayeen sawiraantooda iyo sidoo kaleeto xogtooda, ayna ahaayeen dadkii lagu dilay duqeyntaasi 14 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ajnabi ah, kuwaasi oo duulaan kusoo qaaday gudaha Soomaaliya iyagoo kamid a kooxda Daacish, balse ay ku guuleysteen inay ka takhalustaan saraakiisha ay raadinayeen inta muddada ah. Waa sida ay bayaanka ku sheegeen taliska Africom ee duqeynta ka fuliyey buraha Caalamiskeed, halkaasi oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Puntland ayaa haatan waxaa ka socda dagaal ballaaran oo lagula jiro kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ee dib u xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Daacish ayaana dadaal fara badan waxa ay ku bixiyeen ama ay ku bixinayaan iminka inay ka saaraan buraha Calmiskeed kooxda Daacish ee halkaasi in muddo ah ku sugnaa, islamarkaasina iminka ay u muuqato in intooda badan ay isaga baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen, ayna u tira egyihiin deegaanadu kuwa dagaal looga saaray iyo sidoo kale kuwa ayagu iskooda ay isaga baxeen kadib cadaadiska ay kala kulmayaan ciidamada dib u xoreynta ee maamulka Puntland. Saraakiisha oo hadashana ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka tooska ah ee Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Waxaa taakuleynaya ama dhanka cirka ka saacidaya saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera dhanka duqeynta oo taliska Mareykanka ugu horeeyo, kuwaasi oo dhowr duqeymood ka geystay buraha Caalamiskeed, halkaasi ay ku dileen saraakiil sare oo ay sheegeen xogtooda inay haayeen. Sidoo kale Africom waxa ay sheegeen taliska Mareykanka in markaasi duqeyntii dhacday ama duqeyntii ay ka geysteen bariga markaasi Caalmiskeed ama buraha Caalmiskeed ee gobolka Bari inayna ku dhimanin amayse wax ku waxyeeloobin dad shacaba. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in goobaha la duqeynayo ay dadka shacabka ay halkaasi deganaa ay isaga guureen, islamarkaasina ay ku dhacday kooxda Daacish inay wax gabaada waayaan, maadaama aysan jirin wax looga baqayo ama dad shacaba oo laisleeyahay waxbay ku gaarayaan. Africom ayaa haatan waxay u muuqataa inay ku guuleysatay dadaalkeedii ku aadanaa in buuraha Caalmiskeed laga saaro kooxda argagixisada ee Daacish, islamarkaasina ay haatan in yar uun kaga harsan yihiin, sida haatan xogaha hordhaca aan ku heleyno. Hadba wixii kusoo kordha dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa, daawadayaal.